Kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeenii ciyaaraha. Halka nagala socota waa Cawaale Official Channel. Tababaraha cusub ee Barcelona oo ku soo rogay ciyaartoydiisa iyo shaqaalaha 10 shardi oo adag, maxay kala yihiin? Tababarihii hore Arsenal Arsene Wenger oo ka qomameeyay ciyaartoy ka mid ah ciyaartoydii iibiyey, waa kuma kaas? Ciyaartoygii hore ee Paul Ince ee kooxda Man United ayaa weerar ku qaaday tababaraha haatan ah kooxda Man United Ole Gunnar Solskjaer. Kooxda Barcelona oo saddex ciyaartoy dooneysa Premier League, maxay yihiin? Barnaamijkan oo faahfaahsan daawasho wacan saaxiibayaal. Arsene Wenger waxa uu iibiyey ama uu xaraashay in ka badan 500 oo ciyaartoy muddadii uu tababaraha ahaa kooxda Arsenal, oo sheegay hal ciyaartoy oo ilaa maanta uu ka dareemay murugo iyo xanuun markii uu iibiyey. 72 jirka reer France ayaa ka tegay Arsenal xagaagii 2018-kii kadib 22 sannadood oo tababaro ahaa. Ciyaartoygaas oo ku sheegay ciyaartoyga Anelka oo ahaa ciyaartoyga uu xataa ka qomameeyo. Anelka oo xilli ciyaareedkii 97-kii ilaa 98-kii Arsenal kula guuleystay labada koob ee Premier League iyo FA Cup, laakiin nasiib darro sanadkii xigay ay waxay ka degay Real Madrid oo ka iibiyey. Ciyaartoygaas oo xataa sheegay Arsene Wenger inuu ka qomameeyo. Xavi wuxuu diyaar u yahay inuu si adag ula dhaqmo ciyaartoyda si uu waqtigii wacnaa ee kooxda Barcelona u soo celiyo. Waxa aanu soo saaray 10 shardi oo aad u adag. Shardiga koowaad wuxuu dhigayaa xilli hore la yimaado tababarka. Tusaale ahaan, inay xarunta tababarka yimaadaan 9:30, waa 90 daqiiqo ka hor inta aanu bilaabmin tababarka 11-ka subaxnimo, si ay u quraacdaan ka hor tababarka. Qodobka labaad uu kusoo dejiyeyna waxa weeye shaqaaluhu waa inay tusaale u noqdaan. Nambar 3, si wadajira waa in loo cunteeyo. Nambar 4, ganaaxyadii waa la soo celiyey. Nambar 5, lacagta ganaaxyada oo lagu kordhiyo kuwa qaladaadkoodu bato. Nambar 6, inay xilli hore seexdaan. Nambar 7, waa dadaal la'aanka tababarka. Tusaale ahaan, qaab ciyaareedka ciyaaryahanka kusoo bandhigo tababarka ayaa go'aaminaya inuu kusoo bilaabo shaxda kooxda iyo in kale. Nambar 8, xilli ciyaareedka soo socda lama safri karo oo wax safara ah koox ciyaartoydu ma yeelan karo ilaa ay la soo socodsiiyaan maamulka kooxda mooyaane. Nambar 9, ciyaartoyda kooxda Barcelona ma sameyn karaan wax dhibaato ku ah u keeni kara caafimaadkooda. Tusaale ahaan, ciyaartoyda waxaa lagu mamnuucay inay ka qayb qaataan isboortiga halista ku noqonaya caafimaadkooda, sida kuwa baaskiilada buuraha lala koro iyo dabaasha hireer. Nambar 10, ilaalinta sumcadda Barcelona. Halyeeygii hore ee Man United Paul Ince ayaa weerar afka ku qaaday macalinka kooxda Red Devils ee Ole Gunnar Solskjaer sababo la xiriira fursad la'aan fursadda aanu siin xiddiga khadka dhexe ee xulka qaranka Holland Van de Beek tan iyo markii uu yimid garoonka Old Trafford. Paul Ince oo ka hadlay yidhi: "Ma fahmin Ole waxa uu uga hor istaagay ciyaartoyga inuu aado West Ham, sababtoo ah wuxuu u sheegay inuu ka mid noqon doono kooxdiisa, isla markaana kooxda muhiimka ama safka kooxda kusoo bilaaban doono. Taasna been ayuu ka sheegay oo ciyaartoygii xataa waqti muu siin, sababta nooca ula dhaqmina ma garanayo," ayaa sidaa waxaa sheegay Paul Ince. Naadiga Blaugrana ayaa doonaya inay saxiixyo cusub bartamaha xilli ciyaareedkan sameeyaan suuqa January ay u aragto fursad dahabi ah oo ay ku xoojin karto safka koowaad ee weerarka kooxda, siday daabacaya majalada Marca. Saddexda ciyaartoy ay ka doonayaan kooxaha Ingiriiska ah waxay kala yihiin: waa ciyaartoyga Raheem Sterling, kaasoo ka baxay dooqa Pep Guardiola oo imikana ku nasto kursiga kaydka, oo doonayo meel uu kursiga kayd kaga baxsado, oo imikana u noqday bartilmaameedka koowaad ee kooxda Barcelona ay dooneyso. Ciyaartoyga labaadna waxa weeye ciyaartoyga u ciyaaray Man United ee Edinson Cavani, kaasoo isaguna sidii u yimid Cristiano Ronaldo oo isaguna haysan wax boos ah. Haddii ay Barcelona soo dalbatana kooxda Man United ay ka iibin doonto, siday wararku sheegayaan. Ciyaaryahanka kale waa Timo Werner, kaasoo isaguna la dhibaataysan La dhibaataysay inuu ka mid noqoshada safka koowaad ee kooxda Chelsea, siduu yimi weeraryahanka Romelu Lukaku ee ka keenay xagaagii bilowgii xagaagan kooxda Inter Milan. Saddexdan koox, saddexda weeraryahan ee Barcelona ay doonayso, saddexdaba way heli kartaa, kooxooduna iibkii inay iibiyaan diyaar ayay u yihiin. Barnaamijkeenii ciyaaruhu intaas ayuu ku eegay. Asxaabta nagu cusub subscribe noo saaro, asxaabtii horena loo jeegtana like-ta iyo share-ta noogu dara. Mahadsanideen.